أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri naqaynaa uu xamdi naqaynaa inuu isku keenay dhammaanteen fii beytin min buyuutihi, masaajidkan SeaTac ee magaalada Seattle, salaad subax kadibna ay tahay aynu ku ballansaneen duruustan aynu wadi doono saddexda cisho, maanta oo sabtiya iyo Axadda iyo Isniinta, kuna sahabsan axaadiis aynu kasoo xulanayno kitaabkan Riyaad Asaalixiin ee uu qoray Alimaam Nawawiy raximah llahu tacaala, aynu ka faa'iidaysan doono sharaxa uu ka bixiyey Asheekh Maxamed ibn Saalix ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Axaadiistaasi oo la xidhiidha waxyaabaha ay shareecadu nahiyday ama waxyaabaha ay shareecadu ay manciday. Dabcan darisku waa uun axaadiista intaan akriyo aan dabeetana aan raaciyo inaan intii Ilaahay iga qadaro aan ka tarjumo af Soomaaliya, aan ka tarjumo sharaxa sheekha. Marka sharaxu laysa min cindi maaha, uun waa tarjumo af Soomaaliya oon dul mari doono insha Allah. Sharaxa uu sheekhu axaadiistan uu ka bixiyey raximah allahu tacaala iyo fawaa'idda uu sheekhu ama fawaa'id dhinaca adabka ha noqdaan iyo dhinaca akhlaaqdii baan ujeedaa, iimaaniyaadka iyo fawaa'id fiqhiga oo iyadeeba u badnaan doonaan uu sheekhu sheegay. Inta aynaan haddaba axaadiistaasi aynaan gudagelin, maadaama mawaadiicda axaadiistani ay ku tacalluqaan ama ay la xidhiiraan waxyaabaha ay shareecadu ay karaahiysatay ama sharcigu u xarimay, waxaan filayaa waxa maqaamkan ku habboon inaynu wax isku xusuusino sida loo baahan yahay in looga taxadiro in lagu dhaco wixii Ilaahay jala wacalaa uu xaaraan yeelay ama wixii Alle subxaana wa tacaala uu inoo diiday. Waayo ayuha alikhwa, waxaynu ku noolnahay zaman baynu ku noolnahay la doonayo in xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala la jebiyo oo ummadda loo tuso in waxaan la leeyahay xaaraan iyo xalaalba ay tahay in is adkayn diinta laysku adkeynayo oo dadku qofba siduu doono iska yeelo, wuxuu doono iskaga caamul falo. Dabcan inagu dhul muslim maanta ma joogno, laakiin haddii aynu suuraysanno waxaa caalam alislaami maanta ka socda waxa weeyaan, dabcan waxa ay incikaasaad ay u yihiin waxa adduunyada hore uga socday ee la doonayo in caalam alislaamina maanta lagu dhaqo, oo ah qof walbaa wuxuu doona ha iska sameeyo, maadaama yani amniga daakhiliga ee dalka iyo waddaninimadii waddanka la wadaagayay aan dhib loo geysanayn. Qof walbaa wuxuu doona ha iska sameeyo. Shareecadan iyo xuduuddan Ilaahayd ka sheekeynaysaan iyo maaha zamankani zamankii lagu dhaqmi karaayo maaha.
Duruufta aynu ku nool nahay, kuwa caalamiga, kuwa iqliimiga inagu xeeran, intuba inooma saamaxayaan inaynu ka hadallo shareeco iyo diin iyo xuduud alle iyo wax noocaas oo kale ah. Fikradaha noocaasina, ayuha alikhwa, waxaa hormood ku ah caalam islaami gudihiisa, yani niman kooxo habaysan oo ishuwana oo ka kooban cilmaaniyiin iyo liberaaliyiin ay ku adeegsanayaan acdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay culimmadeenii hore salafku, Imaam Axmed oo kale, uu istaagay fitnadii khalqi lqur'aan, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ashaacirada iyo muctasilada iyo suufiyada iyo shiicada uu naqdiyey, waxaan filayaa arrimaha maanta culimada islaamka ee salafiyada iyo ahlu sunnaha u nisbo sheegta hortaagan inay caddeeyaan oo ay ummadda u qeexaan waxa weeyaan sidii ishuwantaasi habaysan cilmaaniyada iyo liberaaliga doonaya inay diinta aasaaskeygii baabi'iyaan, oo ah in Ilaahay loo hoggaansamo, in sharcigiisa laisku xukumo, in diintiisa la raaco, doonaya inay baabiyaan aasaaskaasi diinta, inay dhulgariir ay geliyaan. Culimada islaamtu, culimada muslimiinta ee salafiyada iyo ahlu sunnaha u nisbo sheegtay, hadday doonayaan maanta inay mawaaqiftii Imaam Maxamed iyo Ibnu Taymiya iyo keyrkooga istaagaan, waxa weeyaan arrimahaasaa loo baahanya in ummadda ay u caddeeyaan. Hadday taasi ay ka aamusaanna, waxa weeyaan dee inay ku celceliyaan masaa'il aad moodid in aanay maanta ta'hiir badan ba aanay waaqaca ku lahayn. Dee waxa weeyaan tajdiidkii ixyaagii looga baahnaa inay ku kacaan maaha, kuwa ku qumaya maaha, casrigooguna lama noola. Waxa weeyaan cusuur soo dhaaftay ayay doonayaan inay dib ugu noqdaan. Masaa'il hore quruun badan ma garanaysaa jirtayna ayay doonayaan inay ku qasbaan oo aysanka ka geliyaan casrigoogan uga baahan inay wajahaan mashaakilka yaalla ee loo baahan yahay in manhajkii iyo caqiidadii ahlu sunnaha lagu eego oo lagu fiiriyo. Haddaba ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu inooga digay min irtikaabi yani ma naha Allahu canhu caza wajal warasuluhu sala allahu alay wasalam. Ilahay kitaabkiisa kariimka waxa uu ku yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa aayad cadiima weeyaan. Ilaahay jala wacala uu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina yukhaalifuuna, kuwa khilaafaya, can amrihi, arrinkiisa, arrinka aya weeyaan, waa can amri rasuulihi sala allahu alay slam, an tusiibahum fitnatun, inay fitna asiibto, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab darani uu ku dhaco. Oo yani waa kuwa ka baxaya, yakhrujuuna canhu, amarka rasuulkiisa ka baxaya, walaa yubaaluuna bihi, aan u aaba yeelin. Waana daahira caama, ayuha likhwa, maanta in aan axkaamta Ilaahay un aan loo aaba yeelin, soo garan maysid, in aan sharciga Ilaahay aan la danayn. Maanta muslimiin badan waxa weeyaan ra'yiga caalamiga iyo qawaaniinta duwaliga ah ayaa kala xoog badan sharciga Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay slam iyo xuduudda Ilahay u dejiyey. Waxa weeyaan maanta yani alumam almutaxida iyo alqawaaniin adduwaliya ay kufaartu ay dhigatay muslimiintana, lianna waa laga xoog badayun, lagu qasbay, ayaa la qadisaa oo sharciyadeeda la ilaaliyaa. Laakiin wixii Ilaahay sharcigiisa ahaa iyo wixii sunnaha rasuulka sala allahu aleyh wasalam looma aaba yeelo. Marka saasi weeyaan, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, can amrihi ay can amri rasuulihi sala allahu alay slam, ha ka digtoonaadaan. Ilaahayna markuu leeyahay hala digtoonaado, ayalikhwa, khatar weeyaan. Haddii laga digtoonaan waayo mukhaalafada arrinka rasuulkana sala allahu alay wasalam, cuquubada ka dhalanaysa Ilaahay baa aayadaha, aayadda Qur-aanka inoogu sheegaya: wa an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, fitnatun fii quluubihim, walciyaadu billah, fitnad quluubtooda ku dhacda waaye. Waa maxay fitnadaasi? Oo ah in shaki uu diintii ka galo bacda alyaqiin, diintii ay yaqiinta u haysteen inay kaba shakiyaanba. Waa maxay? Yani mukhaalafada arrinka rasuulka la khilaafay ayaa waxa ay qofka gaadhsiinaysaabaa in shaki qalbigiisii ku dhasho, walciyaadu billah. Imise ayaa, ma garanaysaa, siduu arrinka rasuulka u khilaafayey ee uu yani acdaa uddiin uu, ma garanaysaa, in uu raacayey ay la gaadhay heer uu diintiiba ka shakiyba. Taasina waa ta ugu dambaysay wey, qof markay shaki qalbigiisa uu ka galo, aw shahwa, ama shahwado ay gasho.
Waayo waxa weeyaan shaytaankuna, ayuha likhwa, labadaa baabun buu qofka bini aadamka markuu haleynayo kasoo galaa, imaa baabu ashubahaat aw baabu shahawaat. Baab kale malaha shaytaanku qofka bini aadamka hore iyo dambaba. Markuu qof bini aadan shaytaan haleynaayo, ama waxa weeyaan baabu shubahaat ayuu kasoo galaa oo diintu ka shegsiya. Nin heedhe, dee casrigan lagu jiro suuragal baa inay shareecadani ay hagaagiso oo xukunkan islaamkii ma suuragal baa in maanta adduunka uu ka hirgalo oo la helo dowlad islaama oo nabad iyo cadli ku dhaqmaysa? Ma suuragal baa? Haddaynu dumarka xijaabno, dee shacbiga barhkiibaa markaa xooggii shaqada ayaynu waayinay. Soo garmaysid? Nebi Maxamed uu ka shakiya sala Allah alay slam, maxaq ba nebinimadiisu maxaq bay ahayd? Kitaabka Qur-aanka ee akhriyaayo ayuu ka shakiyaya. Hadihi shubha uu Ilaahay uu leeyahay ha ka cabsadaan inay fitnadaas ku dhacdo. Shahwaduna dee waxa weeyaan waa sidaynu aragnay dad intay xuduuddii Ilaahay ay jebiyaan, magaranaysa, aan uba aaba yeelinba. Waa taa weeyaan. Walidalika ayaa Imaam Axmed raximah allahu tacaala, imaam ahlu sunna waljamaca, ayaa waxa uu yidhi: "Atadri ma alfitna?" Aayaddan buu fasirayay. Sa wuxu yidhi: "Atadri ma alfitna fi qowlihi tacaala an tusiibahum fitnatun?" Wuxuu yidhi: "Alfitnatu ashirku," buu yidhi. Fitnada uu leeyahay inay fitna ku dhacdo ha ka baqdaan haddii ay amarka rasuulka ay khilaafaan, fitnadu waa fitnada shirkiga weyn. Arrin sahla ma aha mukhaalafada amarka rasuulka la khilaafaayo sala Allahu alay slam. Fitna ayay qofka ku dhalinaysaa, fitnadaasna waa shirki buu Imaam Axmed leeyahay. Wuxuu yidhi: "Lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fi ahlak." Waxaa looga baqanayaa buu yidhi haddii uu dafciyo oo uu diido, ma aha arrinkii rasuulka o dhan, bacdu amrihi, amarka rasuulka wax kamida haddii uu radiyo, uu dafciyo oo uu yidhaa anu ma ogolaanayo arrinkaa, diinta badhna waan qaadanaya, badhna waan ka tegayaa, intii aniga hawadayda iyo duruuftaydu ay saamaxaysa waan qaadanaya, inta kalena ma doonayo. Haddii arrinka rasuulka bar kamida hadduu diido uu iska celiyo oo uu dafciyo, waxa weeyaan in qalbigiisa zeyq uu ku dhaco ayaa looga baqanaya. Waay aw yusiibahum cadaabun aliim, waa cadaab xanuun la weeyaan, ima fi dunya wa ima fi alaakhira. Waay ama adduunyada uu ku haleelo ama aakhiraba uu ku haleelo. Ilahi subxana wa tacala waxa uu yidhi: "Wayuxadirukum Allahu nafsah." Ilahay wuxuu idinka digayaa naftiisa. Macnaha waxa weyan Ilahi subxana wa tacaala ciqaabtiisa iska ilaaliya. Haddii arrinkiisa aad khilaaftaan, Ilahay subxana wa tacala wuxuu idinka digayaa cadaabkiisa ayuu idinka digayaa. Wakadalika akhdu rabbika, waa saas oo kale akhdu rabbika, qabashada Ilaahay, idaa akhada alquraa, markuu tuulooyinka iyo magaalooyinka markuu qabto, wa hiya dhaalima, iyadoo dhaalimada. Markuu Ilaahay tuulo ama magaalo uu qabto, uu qoom uu qabto, wahiya dhaalima, iyadoo dhaalimada, ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa tu xanuun badan weeyaan, oo shadiidun, adag oo daran weeyaan. Marka ayuha alikhwa, yani qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahy inuu yani awaamirta Ilahay subxana wa tacaala inuu ilaaliyo, oonu awaamirta Ilaahay aanu jebin, oo xuduudda Ilaahay u xafido. Qofkuna haddii yani kafard uu yeesho, qof uu noqdo qof leh dabcigaasi yani iyo dareenkaasi cabsidu ay ku jirto, oo ah yani dabcan daacada Ilahay baynu sameynaa oo Ilahay baynu adeecaynaa, isla markaas Ilahay baynu ku cabsanna. Waa Ilahay cadaabta, cadaab buu Ilaahay sameeyey. Cadaabtaana waxa weyan dadka cusaada ah ee isaga amarkiisa khilaafay baa lagu ridayaa. Dadkana intaa loo sheegay weeyaan. Marka qofka muminkii waa inuu mar walba ku dadaalo inuu arrinka Ilaahay iyo xuduuddiisa uu ilaaliyo, oo taqwada Ilaahay subxana wa tacaala mar walba uu xusuusnaado. Intaas waa muqadimo. Marka waxaynu geli doonaa abwaabta. Baabka ugu horeeya oo ah baabu karaahiyat alkhusuuma fi lmasjid, waa iyadoo la karaahiyeystay in masaajidka gudihiisa lagu murmo iyo in codka masaajidka loogu kor qaado oo dadku ay iska buuqaan. Waa min calaamaat saaca weeyaan in masaajidada lagu buuqo oo codka kor loogu qaado, iyo in masaajidada gudahooda wixii luma ee baadiya lagu naadiyo, lagu yabo, yaa arkay, waxaasaa iga lumay, saas oo kale.
In masaajidka gudihiisa wax lagu kala iibsado ama wax lagu kala kiraysto, wa naxwiha min almucaamalaat, iyo mucaamalaadka noocaasi. Marka mucaamalaadkaasina, ayuha alikhwa, waxay kuu sheegayaan inay yihiin mucaamalooyin loogu talagalay in masaajidka gudihiisa aan lagu sameynin, dibadda lagu sameeyo. Waa albeycu washiraa. Haddii waxaad kala iibsanaysaan, haddii aad wax kala kiraysanaysaan, dibaddaa lagu sameynaya, masaajidka lagu sameyn maayo. Tani waxay daliil yacni muuqata ay u tahay in islaamku aanu ahayn wax masaajidku ku kooban, sida ay doonayaan inay cilmaaniyiinta iyo liberaaliyiintu ay naga dhaadhiciyaan, iyagoo Yurub ku iyo galbeed ku dayanaya. Masaajid diintu masaajid ku koobantay. Dabcan yani subxaan Allah, Sheekh Maxamed Salix ibn Uthaymiin ayaa marbaa cajalad uu ka hadlayay ayaa wuxuu soo hadal qaaday yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayintum bidaynin, aayadan suurat albaqara waa atwalu aaya fi kitab illahi, soo maha? Daama la isku diidayn, waa atwalu aayati fi kitaab illahi buu sheekhu yidhi. Haddana waxaan aayaddaasi waxaa macaanida ku jirta iyo axkaamta ku jirtaa maaha yani axkaam la xidhiidha alcibaadaat. Yani cibaadada waxaan ujeednaa mustalaxa fuqahada. Fuqahadu markay axkaamta fiqiga markay la qaybinayaan, waxa weeyaan qaybta cibaadaadka iyo qaybta mucaamalaadka ayay u kala qaybiyaan, inkastoo dee dabcan mustalaxaasi laga yaabo in la isku qabsado, laakiin haddaynu mustalaxa fuqahada aynu qaadano, waxaan wixii cibaadaad khaasa sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo weysada iyo tahaarada iyo waxay dhahdaan abwaab alcibaadaat bay dhahdaan. Wixii kale ama yani mucaamalaad guur iyo beyc wa shiraa iyo ijaare iyo taana waxay u bixiyeen almucaamalaat. Inkastoo ay diintu ay wada cibaado tahay, laakiin ka mustalax ahaan bay saa ay u kala saareen. Aayaddaasi aynu leenahay waa aayadda kitaabka Ilaahay ugu dheer. Aayaddaasi salaad kama hadlayso, xaj kama hadlayso, soon kama hadlayso, weyse kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa mucaamalaad bay ka hadlaysaa. Markaa Sheekh Maxamed ibnu Salix ibn Cuthaymin raximah allahu tacala isagoo taa tilmaamaya wuxuu yidhi taasi mayna kuu sheegin in diintu aanay salaad masaajidka lagu tukado keliya aanay ahayn. Kuwa doonaya inay diinta masaajidka ay ku koobaan oo yidhahdaan masaajidkana waxa weyan Ilaahay baa amarkiisa la qaadanayaa, mar allaale markaad albaabka masaajidka ka baxdidna waxa weeyaan qawaaniin kale ayaa ku talinaysaa, axkaamtaa faraha badan ee Ilaahay uu soo dejiyey halkii la geenaya? Miyaa la cadilaya? Madaqadaa laga tuuraya? Kolka ayuha alikhwa, yani masaajidku in arrimaha loogu talagalay uu Ilaahay u dejiyey, wixii arrimaha ka baxsan isagaa xukunkiisu ay tahay in masaajidka lala yimaado maaha. Waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man samica rajula yanshudu daalatan fi lmasjidi falyaqul: laa raddaha allahu calayk, faina almasaajida lam tubna lihada. Rawahu Muslim. Man samica buu nebigu yidhi sala allahu alay slam, qofkii nin maqla rajulan qof yanshudu ku yobohinaya ama ku naadinaya daalatan neef xooloo ka lumay filmasjidi masaajidka. Daalladu waxa weeyaan waa neef xooloo lumay weeyaan, ama ariya ama loo ama geela. Haddaad maqashaan nin le waa neef geela iga lumay masaajidka sidaa uga dhex naadinaya, falyaqul ha ku yidhaahdo: laa raddaha allahu calayk, Ilaahay kuma soo celiyo. Faina almasaajida lam tubna lihada, masaajida looma dhisin in wixii lumay ee baadiya in laga naadiyo laga yaboohiyo, masaajida looma dhisine. Rawahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa soo wariyey. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa ra'aytum haddaad aragtaan man yabiicu qof wax ku iibinaya aw yabtaacu ama ku iibsanaya fi lmasjidi masaajidka gudihiisa, faquuluu waxaad tiraahdaan dheh: laa arbaxa allahu tijaarataka, Ilaahay tijaaradaada ma rabxiyo macaash kama siiyo. Waidaa ra'aytum haddaad aragtaan man yanshudu qofku yobohinaayo ku naadinaya daalatan neef xooloo lumay, faquluu waxaad tiraahdaan: laa raddaha allahu calayk, Ilahay kuma soo celiyo. Rawahu Abu Daa'uud wa qaala xadiidun xasan. Wacan Bureyda radia allahu canhu ana rajula ninbaa nashada wuxuu ku naadiyey oo ku yaboohiyey fi lmasjidi masjidka, faqaala waxau yihi: man dacaa ilaya aljamal alaxmar, yaa sheegay awrka cas? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: laa wajad, inamaa buniyat almasaajid lima buniyat lah. Masaajidda waxaa loo dhisay wixii loo dhisay oo ah cibaadada Ilahi subxana wa tacala. In xoolo lumay masaajidka lagu yaboohiyo oo laga naadiyo looma dhisin.
وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الشراء والبيع في المسجد. Ayuu nebigu nahiyey. Waan tunshada fiihi daalatun, iyo in xolo lumay laga naadiyo, aw yunshada fiihi shicrun, ama in gabay masaajidka gudihiisa laga qaado, nebiguu nahiyey intaaba. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi waqala xadiisun xasan. Daba haddaynu usoo noqono sharaxa axaadiista, sida Sheekh Maxamed uu leeyahay, almasaajid, masaajidda buu sheekhu yidhi, adaafaha Allahu tacaala ilaa nafsihi, naftiisa ayuu u idaafeeyey. Oo idaafadaasina waxayn waa idaafatu tashriif bay culimmadu yidhaahdaan, culimada caqiidadu. Oo beyt Allah marka la leeyahay, dee waxa weeyaan maaha kalaamullahi oo kale maaha, taas waa sifadiisii weeyaan, laakiin tani waxa weeyaan waa idaafatu tashriifun weeyaan, sida naaqatullahi oo kale, hashii Ilaahay, ama beytullahi oo kale. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagaa guryihiisii masaajidda ahaa isagaa isugu idaafeeyey. Wa adaafaha nabiyu sala allahu alay wasalam ilaa rabbihi, nebiguna sala allahu alay slam masaajidda wuxuu u idaafeeyey iyada, isaguna rabbigii buu u idaafeeyey. Oo waa ka xadiiska ku yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, addoomaha Ilaahay oo dumarka ah ha u diidina masaajidda Ilaahay, ha u diidina. Marka waad garanaysaa, yani masaajiddu sharafta ay leedahay waad garanaysaa, saasuu sheekhu ujeedaa. Waay sababtaa aawadeedna waxa weyan waa axabu lbiqaaci ila Allahi, waxaa dhulka biqaac iyo meelo ku yaala Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay masaajidda ayaa loogu jecel yahay. Ilaahay baa magaciisa kor loogu qaadaa, waa lagu tasbiixsadaa, waa loogu xamdinaqaa, qur-aankiisa lagu akhristaa, waa lagu tukadaa. Marka masaajidda meel lamida lama helaayo, ayuha alikhwa. Wa min dalika waxaa markaa waxaa sugan oo shareecada ku sugan in qof junubi oo xaaladii jinaabada lehi aanu masaajidka aanu soo gelin. Waad ogtihiin oo waa laga mamnuuciyey qofka junubkii inuu masaajidka usoo galo, laakiin waxaa u bannaan inuu weyse qaato ayaa u bannaan. Walidaalika qofkii masaajidka hurday, saxaabadana way ka sugantahay buu sheekhu yidhi, haddii isagoo masaajidka hurdaa ay xaaladii jinaabadu ay ku timaado, waxa u bannaan inuu weysaysto, lianna saxaaba radia allahu canhum kanuu yanaamuuna fi lmasjid, masaajidkay seexan jireen buu yidhi saxaabadu. Dabeetana hadduu midkood jinaaboodo, fayaquumu wayatawada, wuu kici jiray, dabeetana wuu weysan jiray, dabeetana wuu soo noqon jiro, fayanaam. Wa hada fi cahdi nabiy sala allahu alay wasalam, waqad aqarahum arasuulu sala allahu alay slam ala dalik, nebigaana saa uu ogolaaday. Marka qof junubi inuu masaajidka uu iska dhex fadhiisto isagoo aan weyse qabin uma banaana. Axkaamta masaajidka waxaa ka mid oo kale, qofku hadduu masaajidka soo galo inuu fadhiisto looma ogola hadduuna taxiyatulmasjid aanu tukan. Waay fii ay waqtin, xilligii doonta ha noqoto, xitaa awqaadda saddexda ee la nahiyey salaada subax markaynu tukanay imanka ilaa cadceedu soo baxayso, fii waqti dhahiira, cadceedu markay fii kabadi samaa ay ku sugan tahay, salaada casar kadib ilaa cadceedu dhacayso, awqaaddaasi waa awqaat alkaraaha oo waa in la tukada maaha. Laakiin waxa weeyaan sida raajixa ah, madhabka Imaam Shaaficina way waafaqsan tahay, waa ra'yigiisa weeyaan, culimaduna saasay tarjiixiyeen mucaasiriinta, Sheekh Ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Baas raximah llah iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin labaduba, in taxiyatulmasjidka awqaadaasi la tukan karaayo. Marka xilli kastoo masaajidka aada soo gasho, waxaa kula gudboon inaanad fadhiisan ee waa inaad taxiyatulmasjid aada tukato. Waay nabigu sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixa waxa uu ku yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Waa nahyi weeyaan, haddii midkiin masaajidka uu soo galo ayuuna fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragcadood. Marka qofka muuminkii xitaa awqaadii la karaahaysan salaadaha la tukado, haddaad masaajidka soo gasho waa inaad laba ragcadood tukato. Imaam Shaaficina wuxuu ku baneeyey arrinkaa, wuxuu yidhi dabcan nahyigu waa caam weeyaan buu yidhi awqaat alkaraaha, laakiin waxaa laga soo istisnooday dhawaat lasbaab. Dhawaat asbaab, salaadaha sababta leh. Maxaa ka mid ah taxiyatulmasjidkii? Sababteedu waa maxay? Waxaa sabab u noqotay inaad laba ragcadood tukato lianna masaajidkii baad soo gashay.
Haddii aad dawaafto, dawaafka waxaa sunnihiisa inaad laba ragcadood aad tukato, soo maaha? Maqaam Ibraahim inaad dabadiisa aad istaagtid ood laba ragcadood aad ku tukatid. Haddii ay zaxmad jirto, dadka waxba ha ku cidhiidhin. Ay makaan masaajidka ka mid a xaramka labada ragcadood ee bacda tawaafka waad ku tukan kartaa. Maxaa labada ragcadood sabab u ah? Waxaa sabab u ah waxa waa tawaafka weeyaan. Haddaad weysaysato, waxa weeyaan sunat lwudu ayaa magaranaysaa mashruuc ku ah. Marka alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu yidhi dawaat lasbaab, salaadaha sababta leh waxa bannaan in la tukado ayaa bannaan buu ayuu imaamku yidhi. Saasayna culimadu ay ku waafaqeen. Waanad heli kartaa in Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacala tacliiqaadka Fatxulbaariga uu ka bixiyey laftiisa uu ku sheegay fi kitaabi salaa markuu tacliiqaadkiisa in madhabkaasi uu yahay madhabka xaqa ah ee adiladu ay dacmiyeyso. Nacam. Nebigu sala allahu alay wasalam isagoo maalin khudbaddii jimcaha akhriyaya ayaa fadakhala rajulun, Nicmaan ibnu Qawqal buu ahaa baa la yidhi, fajalasa. Nebigu khudbaddii jimcaha u taagan ayaa saxaabi baa soo galay. Dabeetana saxaabigii isagoo aan taxiyatulmasjidkii aan tukan buu iska fadhiistay. Faqataca nabiyu sala allahu alay slam khudbata, nabigii baa khudbadiisii joojiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Hal sallayta? Miyaad tukatay?" buu yidhi. Markaa nebigu wuu arkayay saxaabigan soo galay masaajidka in sunnadii taxiyatulmasjidka aan tukan. Dabeetana nebigii sala allahu alay slam wuu joojiyey. Qaala: "Laa," buu yidhi, "istaag," buu yidhi, "qum fasalli ragcatayn, laba ragcadood tuko," buu yidhi. Waay, dhaqsana u tuko, waayo wuxuu nebigu sala allahu alay slam ugu yidhi dhaqso u tuko. Dee khudbadda maqalka la maqlaya ayaa waajiba. In khudbadda la dhegeystaa yowm aljumca waa waajib weeyaan. Saasuuna nebigu sal ly slam uu yidhi laba ragcadood tuko, laakiin ku dhaqso, waxoogaa ku dhaqso buu yidhi. Sheekh Ibnu Cuthaymin raximah allahu tacala wuxuu yidhi culimada qaarkood baa xadiiskan waxa ay ka daliishadeen in taxiyatulmasjidku ay tahay waajib ay tahay, waayo nebigu sala allahu alay slam saxaabigan maalintii jumcaha iyadoo khudbaddii uu akhriyay soo gelay masaajidka wuxuu ku amray inuu laba ragcadood taxiyatulmasjida u tukado. Tukashada labada ragcadoodna waxay ninkaasi ka mashquulinaysay inuu khudbadda dhegaysto. In khudbadda in la dhegaystaana waa waajib. Waajibna waxaa looga tegi karaa un wax kaloo waajiba. Wax waajib ahaa ilen waxay culimadii leeyihiin in khudbadda jimcaha la dhegaystaa waa waajib. Marka in la yidhaha wax kaa mashquuliya waajibkii ku saarnaa oo ahaa khudbadda dhegayso, wax kaloo waajibun baa looga tegi karaa. Waay, sidaa aawadeedna sheekhu wuxuu yidhi haddii culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen hadduu qofku soo galo masaajidka isagoo weyse qaba oo uu fadhiisto, fa huwa aathimun, dembi buu ku dhacaya. Qof masaajidka soo gala isagoo weyse qaba oo iska fadhiistay, waxa weeyaan dembi buu ku dhacayaa buu sheekhu yidhi. Huwa caasun lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waay, haddaba ayuha alikhwa, yani masaajiddu dee axkaam bay leeday, waana axkaam badan axkaamta masaajiddu, waa in la ilaaliyo. Axaadiistan baabkuna waxay ka hadlaysaa in albaycu washiraau aanay bannaaneen, ama wax badan ha noqdaan ama wax yar ha noqdaane. Waay, xitaa haddii dollar aad wax ku kala iibsataan masaajidka ma banaana oo lama ogola. Waay, baycuna waa faasid weeyaan. Nimanka idinku masaajidka jooga aad gaari ku kala iibsataan, waxa weeyaan baycaasi waa faasid weeyaan. Faasidnimadiisina maxaa ka dhalanaya? Waxa weeyaan kii baayic ahaa lacagtii waa loo soo celinayaa, kii wax iibsadayna waxa weeyaan waxaan ujeedaa kii wax iibsaday lacagtiisi baa loo celinayaa, kii laga iibsadayna bidaacadiisi baa loo celinaya. Marka baycu waa fasid, lam yancaqid. Waxa weeyaan cuquuddu haddayna waafaqsaneen shareecada waa cuquud faasida weeyaan, oo wax ictibaara iyo wax qiimaa ah ma laha. Bayc iyo ganacsi wax lagu kala ganacsanaya masaajid gudihiisuna waa ganacsi faasida weeyaan oo baatila oon shareecada aan waafaqsanayn. Marka wax walba sheekhu halkan masaladan aada umuu sii tafsiilin, laakiin Buluqulmaraamka ayuu aad u tafsiiliyey. Sheekhu wuxuu nin Ilaahay subxana wa tacaala uu barako badan siiyey, Ilahay muslimiinta ha ka abaalmariyo. Buluqulmaraamka ayaan kasoo naqilay sheekha isagoo masaladan sii tafsiilinaya. Marka wuxuu yidhi wixii in cuquuddu Cuquudna, ayuha alikhwa, waa cuquud tabaruca, cuquudna waa cuquud mucaawado ah. Macanaa mucaawadadu waxa weeyaan dee bayci oo kalaa kamid a, oo waxbaad qofkii kala qaadanaysaan, aniguna lacagtii baan ku siinayaa, waxbaan kaa iibsaday, adiguna bidaacadii baad isiinaysaa, markaa waxbaynu kala qaadanay. Waxaa kamid a ijaaradii baa kamid a. Haddaan doonaya inaan kaa kiraysto guri aan kaa kiraysto, waxa weeyaan markaa in waa in manfaca weeyaan, imanka manfaco weeyaan, oo gurigii baan isticmaalaya, ama gaari baan kaa kiraystay maalin, 2 maalmood, saacad, 2 saacadood, waa manfaco weeyaan, soo garan maysid. Kolkaa in adiguna lacagtii baad iga qaadatay, waa bayc wa shiraa weyn. Ijaaradu iyo kiraysigu, rentku, waxa weeyaan waa in allahuma sal Maxamed in isna waa bayc oo lama ogola in masaajid gudihiisa wax lagu kala kiraysto. Nin gawaarida kireeyaa hadduu masaajidka aad ku aragto, ni waan safrayaa, gaari baan kaa kiraysanayaa masaajid gudihiisa, oo caqdigii aad masaajidka aad ku samaysataan, waxa weeyaan caqdigaasi waa caqdi baatila, laguma samayn karo masaajid gudihiisa, ayuha ikhwa. Waay, bal ka soo qaad in hibadii, haddii aad doonayso inaad nin qof aad u hibayso lacag, caqdigaasi waa caqdi tabaruca weeyaan, aduu manfaco kama helisid. Sadaqada marka masaajidka laga ururinayo, waxa weyan lacagta aad bixinayso waa sadaqa weeyaan, marka wax manfaca oo adu aad ka helaysaa ma jirto, waa tabaruc weeyaan. Caqdigaas oo kale uu kaasi wuu bannaan yahay, masaajidka gudihiisa waxba in lagu sameeyaa waxba kuma jabnaa. Sheekhu wuxuu sheegay tusaale ahaan oo kale, wuxuu yidhi: ka waran haddii ay haweeney ay iska khulcido ninkeygii, ay lacag iskaga khulcido masaajid gudihiisii, oo tiraa: "Rinow, ninkaaga waan kaa soo taaganay, meherkaagii baan kuu soo celinayaa iyo weliba ziyaado, meherkii horan kuu siiyey aad i siisay iyo ziyaada ayaan ku siinaya, ee iska kayfur oo ikhulci." Ma la odhan karaa yacni caqdigaasi in masaajid gudihiisa lagu sameeya wuxuu soo gelaya caqdi cuquudda uu nebigu nahiyey, uu yidhi masaajidka waxba ha ku kala iibsanina? Waay, sheekhu wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, waayo dee manfacadu dhinacun bay ka socotaa, dhinacun bay ka socotaa, maalkana dhinacun baa bixinaya. Marka inay haweenaya masaajid gudihiisa ay nin iskaga ninkaygii iskaga khulciso iyadoo lacag siinaysa oo leh meherkaagii aad i siisay iyo weliba ziyaado ayaan ku siinaya, iska kay fur, sheekhu wuxuu leeyahay kaasi nahyiga ma soo gelayo. Waay, cuquudan la leeyahay yaan masaajid gudihiisa lagu sameynaya ganacsiga ah, albeyc walshiraa, waxaa isla mida buu sheekhu yidhi sawaan waqaca alqubuul waliijaabu fi lmasjid, haddii masaajidka gudihiisa qubuulkiiyo iijaabka uu ku dhaco iyo in iijaabkuna uu dibadda ku dhaco, qubuulkuna uu masaajidkiisa ku dhaco. Aan ku sharxa taasi. Iijaabku waxa weeyaan waa inaan kugu idhaahdo gaadhigaasaan kaa iibiyey, waa iijaab weeyaan, aduguna aad tidhaahdo waan aqbalay, waa qubuulkii. Marka haddii aynu masaajidka aynu qubuulkii iijaabkii waana la kala horreysiin karaa, xitaa nikaaxa laftiisa alqubuul waliijaab, xitaa madhabka Shaaficiga waa la kala horreysiin karaa, oo qubuulka la horreysiinaya ama iijaabka ama iijaabka ama qubuulka, cumuuman sidii kolba la isku fahmayo. Marka haddii masaajidka gudihiisa aan idhaahdo gaarigaasaan kaa iibi, oo adna aad qabsho tiraa qabiltu, waan kaa aqbalay, taasi suuradaas waa suuro waadixa oo waa xaaraan weeyaan. Inagoo albaabka masaajidka ka soo gelinaa oo dibadda taagan ayaan kugu yidhi gaarigaa gaari baan kaa iibi, waad iska aamusnayd. Marka masaajidka lacagta soo gelisay ayaa tiri qabiltu, waan aqbalay. Marka waxaan iijaabkiina masaajidka dibaddiisu ka dhacay, qubuulkiina masaajidka gudihiisii. Suuradaasi miyay bannaantay mise ma banaana? Sheekhu raximah Allahu tacala wuxuu leeyay suuradaas iyana ma banaana oo xaaraan weeyaan, waxay soo gelaysaa nahyigii uu nebigu nahiyey ayay soo gelaysaa. Waxa uu sheekhu uu leeyahay raximah Allahu tacaala mid baa laga soo reebayaa buu yidhi, oo waxaa laga soo reebayaa buu yidhi masale dadka inta badan ku dhacda oo ah miskiin masaajidka ka dawarsanaya ayaa waxaad haysaa $10 oo isku yaalla ayaad haysaa, marka inaad $5 isaga siisa ayaad doonaysaa, haddii shan kaloo gaana ma haysid. Marka lacag buu haystaa, waa dadka ugu tabarucaya lacagtii sadaqadii siinaya. Haddii aad ku tiraado 10 intaad $10kii isku yaallay haddaad u dhiibto, Oo tiraa shanna la har, shanna ii soo celi, dee waa waxa weeyaan waa in lacag baa la kala sarriftay halkaasi, waana caqdi weeyaan. Laakiin culimadu sida Sheekh Maxamed raximah Allahu tacaala uu leeyahay, taasi way baneeyeen buu sheekhu leeyahay. Waay way baneeyeen, waayo waxaa ku jira waa inde in qofka miskiinka ah, inkastoo suuradiisu lacag la kala sarriftay ay tahay oo 10 baad u dhiibtay, isna laba shanaad buu kaaga dhigay, laakiin waxaa lagu banaynayaa adugu manfaco kama lihid, ilan beyca asalkiisu waa manfaca weeyaan. Ka wax iibsanaya iyo ka laga iibinayo labaduba manfacay ka helaan. Laakiin ninkan dawarsanaya ama dadka tuugaya masaajidka jooga ee baahan, intaad 10-ka dollar isku yaalla aada u dhiibtay, aad tiri shanna la har, shanna aniga ii soo celi, oo lacagtiisaa kugu sarrifay, waxa weeyaan la odhan maayo waa bayc wa shiraa ama lacag baa la kala sarriftay la odhan maayo. Ee waxa weyan way bannaantay, xitaa masaajidka gudihiisa ha ka dhacda buu sheekhu raximah Allahu tacala u leeyahay. Laakiin tuu sheekhu u diiday aanu ogoleyn waxa weeyaan xitaa yani sarif in masaajidka lagu kala sarriftay buu sheekhu yidhi, masaajidka gudihiisa. Falbaycu washiraau fi lmasjid biayi xaal min alaxwaal laa yajuuz. Low kanat macahu 10 riyaalaat, haddii 10 riyaal aada haysato, waa dollar ku kale weeyaan. Wa qaala liaakhar, ku kale uu ku yidhi $10 oo isku yaalla ayaan hayaaye, ii sarrif waay, oo laba warqadood iga dhig shan shana masaajid gudihiisa, falaa yajuus. Inaad tiraa dollarana hayaaye, waxa weeyaan riyaale iigu bedel masaajid gudihiisana, iyana lama ogolo, oo waxay soo gelaysaa, magaranaysaa, taasi soo gelaysaa. Saasuu sheekhu ley raximah Allahu tacala. Waay qowlka nabiga sala Allahu alayhi wasalam ee ah idaa ra'aytum, araggaasi sheekhu raximah Allahu tacala waxa uu yidhi waxay noqon kartaa ru'yat albasar iyo ru'yat alcilm, labadaba way noqon kartaa. Oo ilan alru'ya ama waa ru'yat albasar oo waxaad aragtay, ama waa ru'yat alcilm. Waaye labaduna haddii ay dhacdo oo aad adu indhaha ka qaado qof masaajidka wax ku iibsanaya ama qof in baadi ku naadinaya oo ku yaboohinaya masaajidka gudihiisa, way ku bannaantahay inaad magaranaysaa aada inkirto. Ru'yat alcilm oo waxaa iyana tusaalaha nin indhala oo waxba arag oo acmaa, haddii masaajid gudihiisa uu maqlo nin baahi ku yaboohinaya, dee way u bannaantay inuu isaguna uu inkiro. Marka shardun maaha inaad indhaha ka qaada maaha, ee labadaba waa ay noqon karaan. Haddaynu axaadiista intooda kale aan usoo noqono, marka taasi waa taa weeyaan. Marka qofkii in saasi loo yidhaha weeyaan. Nabiguna sala Allahu alay wasalam waa kale fa ina almasaajida lam tubna lihada, masaajidka arrinkaasi looma dhisin. Waay cibaaradaasi nabiga sala Allahu alayh wasalam, laa arbax Allahu tijaarataka fa ina almasaajida lam tubna hada, kelmadan dambe nabiga sala Allahu alay slam ayuu sheekhu uu sii sharxaya, uu leeyahay waxa suuragala buu yidhi sheekhu, markaad aragto qof wax ku iibsanaya masaajidka ama wax ka iib dad wax ka iibinaya, inaad ku tiraahdo laa arbax Allahu tijaaratak, ood ugu darto weliba fa ina almasaajida lam tubna lihada, masaajidka arrinkaasi looma dhisin, masaajida looma dhisin in wax lagu kala ganacsado looma dhisin. Taasi waa suuragal buu yidhi. Wayaxtamil annaha tacliilun lilxukmi min annabiyi sala Allahu alay slam. Waxaa suuragala buu yidhi cibaaradan dambe ah fa ina almasaajida lam tubna lihada inay tahay uun nebigoo tacliilinaya xukunka oo ah laa arbax Allahu tijaaratak. Waayo, waa maxay cilladu? Liana almasaajida fa ina almasaajida lam tubna lihada. Marka labadaba way noqon kartaa. Lakiin wuxuu kaloo sheekhu leeyahay, yani haddii aad aragto qofkaasi masaajidka ganacsiga in ku dhex wada, inaad kelmaddaasi aad ku tiraahdo waxba kuma jabna, si aad qalbigiisa magaranaysa aad u dejiso, ood leedahay waxaan kuu habaaray oon yidhi laa arbax Allahu tijaaratak, lianna nebiga ayaa sala Allahu alayh wasalam yidhi faina almasaajida lam tubna lihada, oo qofkii u fahmo in aanad cudwaan ku wadin, cudwaan in aanad ku wadin, ay tuhun amarkii rasuulka oo khilaafay aawadeed aad sidaa aad ugu leedahay. Masale muhim oo halkan sheekhu sheegay oo ah.
Markaad leedahay laa arbax Allahu tijaaratak, waa habaar, soo maaha? Qof baad habaaraysaa. Habaarkuna hadduuna sabab lahayn waa cudwaan. Hadduuna sabab lahayn waa cudwaan iyo xadgudub iyo gardarri weeyaan inaad qof iska habaarto. Maxaa kuu baneeyey inaad qofkan masaajid gudihiisa aad ku habaarto oo tiraa Ilaahay tijaaradaadaba in macaash kaama siiyo? Waayo waxaan isaga ayaa cudwaan ku dhacay. Saasuu sheekhu leeyay, isaga ayaa cudwaan ku dhacay. Maadaama uu cudwaan ku dhacay, uu amarkii Alla jebiyey, oo masaajid salaad iyo tasbiix iyo dikri Alla loo dhisay uu ganacsi la soo doontay, isagaa cudwaan ku dhacay, wuxuuna mutaystay in isagana, ma garanaysaa, in la habaaro ayuu mutaystay. Yaboohinta la yaboohinayo, allahuma sal Maxamed, wixii lumay dee way badan yihiin. Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay neef xooloo lumay oo masaajidka laga dhex yaboohinayo. Waxaa lamida in wixii kaloo dhanba, hadduu muftaax masaajidka kaaga lumay, waana dhacdaa mararka qaarkood inuu qoftu intuu qofku istaago o yidhaha muftaax baa masaajidka igaga lumay, waa xaaraanoo ma banaano. Waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa laa raddaha Allahu calayk, Ilahay kuma soo celiyo. Oo inaad masaajidka gudihiisa aad ka tiraahdo maaho, ma banaano, ayuha alikhwa. Way laakiin seebaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa, buu sheekhu yidhi, waa iyadoo haddii maskoo kale sheekhu wuxuu sheegay dhinacoogaasi in dhulkaa uu sheekhu ku noolaa raximah Allahu tacaala, meel baa jirta masaajid gudihiisa wixii lumay la suro. Haddii saacad luntay ama muftaax lumay, gidaarka la suro, waxba kuma jirin kaas sheekhu yidhi. Waxaana kasii fiican, buu yidhi, haddii dadka masaajidka ku tukadaa ay isla waafaqaan o dhahdaan war wixii masaajidka ku dhex lumaa ama imaamka ha loo dhiibo ama mu'adinka ha loo dhiibo, ama imaamka ha loo dhiibo ama mu'adinka ha loo dhiibo, taasaa kasii fiican, buu yidhi. Halkii masaajidka gudihiisa, inkastuu sheekhu banaynayo haddii masaajidka gudihiisa la suro, laakiin wuxuu yidhi taana khatar baa ku jirtaa. Oo haddii ay yihiin wax qaaliya, saacad qaaliya haddaad sudho, dee inuu qof iska soo galo laga yaaba, Ilahay aan ka baqanayn, uu iska saacad iska qaataa suuragal. Muftaax gaari haddaad sudhay, intuu salaadoo lagu jiro intuu qof iska qaato, uu gaarigii uu iska kaxaysto. Marka in mushkiladaasaa ka dhalan kartay, buu yidhi, haddii waxyaabihii masaajid gudihiisa laga dhex helay in masaajid gudihiisa la suro ama meel laysla yaqaano dadkooda arkayaan la dhigo, inay mushkiladaasi ka dhalataa laga yaabaa. Waxaana ka fiican, buu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala, in ay dadku isla waafaqaan in wixii masaajidka ku luma ee masaajid gudihiisa laga helo in ama imaamka loo dhiibo ama mu'adinka loo dhiibo. Haddii kalena qofku albaabka masaajidka dibadda intuu istaago uu halkaasi uu ka naadiyo, uu yidhaha wariyay ka luntay saacaddani, waxa saacad baa iga luntay, miftaax baa iga lumay, maxfadadii lacagtu igu jirtay baa iga luntay, masaajidka dibaddiisa uu ka naadiyo. Laakiin masaajid gudihiisa waad aragtaan oo nahyiga Nebiga sala Allahu alay wasalam uu arrinkaasi u nahiyey. Waay ka waran qofka isagu naadinaya waxuu helay? Yani tio masalada hore waxay ahayd adiga wax kaa lumeen, baadi ayaa kaa luntay, waar waxaasaa iga neef geelaa iga lumay, neef ariyaa iga lumay, mafaatiix baa iga luntay, adigaa naadinaya. Ka waran haddii adu aad wax lumay aada heshay, masaajidka gudihiisa ma ka naadin kartaa, odan kartaa muftaax yaa muftaaxaa yaa leh, saacaddaasi ayaa meesha weysada ayaa lagaga tegay yaa leh? Masaladaasi ma bannaan tahay? Waay wuxuu sheekhu yidhi hada ajaasahu bacdu alculamaa, culimada qaarkood arrinkaasi way banaysay, buu yidhi, oo laa ba'sa bihi bay yidhahdeen, lianna hada ixsaanun, dee dadkaad ayaad u samarfalaysaa, wanaag baad waddaa, wax manfaco adiga kugu jiraana ma jiro. Culimada qaarkoodna way karaahiyeysteen. Laakiin buu sheekhu yidhi, siduu hadalkiisu uu dhigaayo raximah Allahu tacaala, si xitaa khilaafkaaba looga baxaba, albaabka masaajidka istaag oo dadku markay soo baxayaan waxaad tiraa yuu muftaaxaasi ka lumay, yuu saacaddaasi ayay ka luntay, si aad khilaafkii aad uga baxdo. Laakiin waad arkaysaa in uu sheekhu leeyahy raximah Allahu tacala, culimadu masaladan dambe way isku khilaafeen, qaarna waxayna way bannaantay, qaarna waxayna ma bannaan, laakiin khilaafkaba si aad uga baxdo dibadda istaag oo dadku markay soo baxayaan u sheeg. Waay xadiiska inta ugu dambaysa wuxuu nebigu kale uu nahiyey aw yunshada fiihi shicrun, iyo in masaajidka gabay lagu qaado. Marka wuxuu yidhi Hadduu shicirku ama gabaygu yahay mid xun, dee waa sax weeyaan oo ma banaana in masaajidka lala soo doonto in gabay qabiil lagu caayayo, ma banaana kaasi. Laakiin sheekhu buu yidhi alashcaar alati biha alkhayr fa inaha jaa'iza, way banaantahay buu yidhi sheekhu raximah allahu tacala. Haddii gabay wanaagsan oo dadka lagu dhiirigelinayo, oo dadka adduunyada lagaga saahidinayo, oo aakhire lagu jeclaysiinayo, oo diinta lagu ammaanayo, oo rasuulka lagu difaacayo sala allahu alay wasalam, diinta iyo shareecada magaranaysa lagu difaacayo, waa carruurta diinta lagu baraayo, shicirkaasi iyo gabaygaasi wuu fiican yahay. Waxbana kuma jabna in masaajidka gudihiisa laga yidhaahdo. Xasaan ibnu Thaabit radi allahu canhu ayaa gabayga masaajidka gudihiisa ku qaadi jiray. Cumar ibnu Khataab ba radi allahu tacaala canhu ayaa ankara calayhi. Xasaan oo masaajid gudihiisa ku gabayaaya ayaa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa ku inkiray. Marka Cumarna, Xasaanna wuxuu Cumar ku yidhi: gabayga Cumar waxaan qaadi jiray fi hada almasjid, masaajidkan gudihiisa ayaan ku gebi jiray buu yidhi, wa fiihi man huwa khayrun mink, yani bidalika rasuul allahi sal ly slam, iyadoo masaajidka mid kaa khayr badan uu joogo, waa rasuulkii alle, ayaan ku gebi jiray, maxaad iigu diideysaa? Marka cumuuman masaladaasina waxa weeyaan waa intaasi aynu kaga baxayna, oo ah in haddii gebigu yahay mid khayr leh waa bannaan tahay in masaajidka gudihiisa lagu gabiyo, iyadoo aan dee laga fogaanayo waqtiyada salaadaha iyo waqtiyada dadku ay qur-aanka iyo dikriga ay ku jiraan. Hadduu laakin yahay gabay xun, dee in masaajida lagala fogaado weeyaan. Allahu aclam. Waxaa kaloo baabka kusoo xiga, waxaa la iska nahiyayaa in labada geedee toonta iyo basasha qofkii soo cunaa in masaajidka yimaado waay, aw gayrihi mima lahu raa'ixatun kariiha. Taasna waa qiyaas weeyaan. Yani nahyigu wuxuu ku yimid waa toonta iyo basasha, soo garamaysid, dee wixii in ur xun leh iyadana waa la raacinaya, oo sigaarkii baa ka mid ah, cafaan Allah wayaakum. Ibn Cumar radi allahu tacala canhu xadiiskiisa, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sala alla alay slam qaal: man akala min hadihi shajara, qofka geedkan soo cunaa, oo geedku waa kee? Yani athuum, athuum waa toonta weeyaan, falaa yaqrabanna masjidana. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim baa soo wariyey. Wa fi riwaayati limuslimna wuxuu yidhi masaajidana, masaajidadeeda ayuuna usoo dhawaamin. Ya athuum, qofka geedkaasi soo cuna yuuna masaajidadayada usoo dhawaan buu yidhi. Waay. Wacan Anas radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: man akala min hadihi shajara falaa yaqrabanna, ayuuna noo soo dhowaan, walaa yusaliyanna macana, ayuuna nala tukan. Muttafaqun calayhi. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: man akala thuuman aw basalan falyactazilna, hanaga fogaada buu nebigu yidhi qofka basal ama toon soo cuna, aw falyactasil masaajidana, masaajidadeeda ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Muttafaqun caleyh. Axaadiistaasoo dhan waxay kusoo aroortay ayaa qaar ba waxay ku odhanayaan: war waxaan waa wax iska sale, maxaa dadka aad waxaan kaga adkeenaysaan? Ya maxaynu kaga adkeenaysaan? Dad baa lagu ibtileeyey in ay axkaamtii shareecaduna ay iska qursadaan, iska qursadaan. Waxaan akhriyay Imam Nawawi raximah allahu tacala oo fi kitaabihi Almajmuuc, waa min acdami kutub lislaam weeyaan. Almajmuuc waa min acdami kutub lislaam. Haddii Imaam Shaafici, waxaan ujeedaa Imaam Nawawi, Ilahay u qadari lahaa inuu dhammaystiro oo cimriga u dheeraan lahaana, wuxuu noqon lahaa kitaab cajiiba. Waliba hadduu soo gaari lahaa baab lmucaamalaat, kitaab yani laa mathiila lah buu noqon lahaa. Wuxuu kaga hadlayey sheekhu Imaam Nawawi raximah allahu tacaala rafcu lyadayn xilliga salaada marka lagu jiro. Marka wuxuu yidhi waa masalo cadiima buu yidhi, aad buu ugu dheeraaday, aad buu ugu dheeraaday masaladaasi. Marka wuxuu yidhi waxaa weliba wuxuu yidhi waa masalo axkaamteeda uu u baahan yahay qofka muuminka, khaasatan buu yidhi qofka salaada badani ee sunnaha badan tukanaya, rafculyadayn. Imaam Nawawina waxa weeyaan in juz dhan buuba ka qoray, Albayhaqina risaalad buu ka qoray. Imaam Nawawi baa isaguna wuxuu yidhi aniguna hadday xusuustaydu baa imika aanay saacideyn, wuxuu yidhi ama waxaan ka qorayaa buu yidhi, ama waxaan ka fikiray inaan ka qoro, inaan risaalad ka qoro baabkaasi.
Wada waa juz weeyaan. Waad ogtihiin Imaam Bukhaari juz rafcu lyadayn ayuu leeyahay, masalo juz-iya weeyaan oo weliba aan waajibaadkii iyo arkaantii salaada kama mid ahaa. Haddaan rafcu lyadayn haddaad ka tagto, dee waxa weeyaan ruknina maad jebin, maan waajibna maad jebin, waa min sunan wa min hay'aati salaa weeyaan. Lakiin nebiga muwaadabo ku sameeyey, imaam weyn oo yani sheekh almuxadithiin, Imaam Albukhaari raximah allahu tacala, Imaam Albayhaqi muxadith weyn ahaa ayaa ka alifay risaalada ka alifay. Imaam Nawawina raximah allahu tacaala inuu ka alifo ayuu doonayay. Masalada intaasi leegay ee culimmadu sida ay u tacdiimiyeen ee shanigeega iyo xaaladeeda ay weyneeyeen ayaa qaar baa maanta ka oranaya waxa weyn waa min alqushuur weeyaan, qushuur waa masale yar weeyaan. Manhajka noocaasi, ayuha alikhwa, iyo in atacaati nusuusta saas loo qaataa waxa weeyaan waa manhaj xun weeyaan oo diinta burburinaya. Haddaad maalinba qeyb diinta kamida aad tiraahdo waa jus-iyaada inaga daaya, waa qushuura inaga daaya, arrin muhima maaha inaga daaya, diintii maxaa kaga soo hadhaya? Qofkii wuxuu noqonayaa qof aan diin u harin. Ya diintana waxa weeyaan, ayuha alikhwa, sidii uu nebigu u keenay sala allahu alay wasalam in loo qaatay weyn, iyadoo diinta ay qaarna waxna ay arkaan yihiin, qaar ay waajibaad yihiin, qaar ay sunan yihiin, qaar ay hay, iyadoo sidaa loo fahamsan yahay, laakiin waxa weeyaan in diinta la weyneeyo, ilan waa waxyi weeyaan. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Imaam Nawawi, alimaam Malik raximah llah, imaam daar hijra, ayaa nin baa u yimid. Saa wuxuu ku yidhi Imaam Malik: "Waxaan ku weydiinayaa masale yar baan ku weydiinayaa oo diinta ka mid a." So Imaam Malik baa wuu ka nahiyo, wuxuu ku yidhi: "Ha odhan masale yar, ha odhan," buu yidhi, "ha odhan," buu yidhi, lianna Allaha jala wacala yaqulu fi kitaabihi: inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Qofka mu'minkana waxa weeyaan idaa balaqaka alkhabaru can illahi wa can rasuulihi sala allahu alay wasalam, haddii uu khabarku Ilaahay iyo rasuulkiisa uu kaa soo gaadho, waa inaad weynayso weeyaan, sha'nigiisa aad weynayso, waayo waa waxyi min Allahi caza wajal. Marka ayuha alikhwa, yani masalada ha yaraysan. Inta axaadiis waa axaadiis Ibnu Cumar, axaadiis Anas, xadiis Jaabir iyo xadiiska Cumar oo isna iman doona, intu waxay ka hadlayaan in qofkii basal ama toon soo cunay inaanu masaajidada aanu soo gelin. Qofka mu'minkuna, ayuha alikhwa, waa inuu tacdiimiyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacala oy ku weynaato, ha iska dheelsan. Way qofku maalinta aad iska dareento inaad axkaamta Ilaahay aada yaraysanayso, waxba kuma jirna, iska tag oo aha male garan maysid, waxa weeyaan khatar baad kuu bilaabmaya maalintaasi. Laakiin inta aad axkaamta Ilaahay weyneynayso, dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Inta aad shacaa'irta Ilahay aad weyneynayso ee qalbigaaga ku weyn tahay ee miisaan iyo culaysa ku leedahay, anta fii khayrin kasiir, khayr badan baad ku jirtaa. Lakiin maalintaad axkaamta Ilaahay waxba la-aan ay kula noqoto, waxa weeyaan waa khatar baad, khatar baad daaqisa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، Cumar bn Khataab anahu khaطba yowma aljumuca, maalintii jimcaha ayuu khudbaday. Faqaala fii khudbatihi, khudbadiisii baa wuxuu ku yidhi: uma inakum ayuha nnaas, waardadii haw, ta'kuluuna shajaratayni, laba geed baad cuntaan buu yidhi, maa uraahumaa ilaa khabithatayni, waa laba geedoo xunxun baan u arkaa buu yidhi, albasal waa basasha iyo toonta buu yidhi. Laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan arkay rasuulkii Ilaahay, idaa wajada riixahumaa min alrajuli fi lmasjidi amara bihi faukhrija ila albaqiic. Waxaan arkay nebigii Alle sala allahu alay wasalam oo hadduu nin ka uriyo toon iyo basal masaajidka uu ka saari jiray oo baqiic baa loo saari jiray. Faman akalahumaa, qofkiina soo cuna ee toon soo cuna ama basal soo cunin masaajidkay doona inuu yimaadaa, falyumithumaa tabkhaa, rawahu Muslim. Aad ha u kariyo, lan waxa waa cilladu waa urtun weyn, soo maaha? Walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman, sida usuuliyiintu ay yidhahdeen, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadama. Xukunku wuxuu mar walba ula gegadoomayaa waa cilladiisii weeyaan. Haddii cilladii ay joogto, xukunkii wuu qaadanaya. Haddii cilladii meeshii laga waayana, dee xukunkii meeshuu ka baxaya. Markaa Cumar wuxuu leeyahay, bal fiqigiisa eega Cumar radi allahu tacala canhu, min fuqahaai saxaabi buu ahaa, haddii aad jeceshahay bahashan ood cunayso toon iyo basal, falyumithumaa tabkhaa, aada u kari oo urtii meeshii ha ka baxdo. Asharxu buu Sheekh Maxamed yiri.
Wuxuu yidhi: hada albaab aladi dakarahu lmualif raximah llahu tacala fi kitaabi Riyaad Saalixiin huwa min alaxkaam alati tatacallaqu bilmasaajidi. Baabkana waa waxuu la xidhiidhaa uun axkaamta masaajidka. Waayahay, waxaana layska nahiyayaa qofkii basal iyo toon iyo soo cuna, waay, iyo wixii lamida. Marka axaadiista ayuu sheegay, xadiiska Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu, waay, oo uu yidhi in waa ka xadiiskaa ugu dambeyn akrinay weeyaan. Sidaad aragteenna, wuxuu sheekhu tilmaamayaa inuu Cumar radi allahu tacaala canhu uu yidhi qofkii cunaa waa inuu aada u soo kariyo weeyaan, waayo haddii aada u kariyo raaxat alraa'ixa wa xasalat alfaa'ida. Waa cilladii iminkaan sheegayay. Haddii toontii iyo basashii aada loo kariyo, dee raa'ixadii urteediina meesha ka baxday, faa'iidadiina waa la helay. Marka dadka badankoogu waxay basasha mushkiladda dhalataa waa maxay? Salarkaa lagu daraa, soo garamaysid. Marka xitaa waxaa laga yaabaa dad baa intay cunto keenaan masaajidka iftaarkoo kale iyo salar basal leh, saa basashii baa la cunaya masaajidkana oo lagu jira, haddana salaada imka godhow loo kacaya, salaadii cishaha ama salaadii maqrib. Oo in dadka laga nahiyo waa in loo sheego, iyadoo adoo weliba xikmad iyo mawcida xasana isticmaalaya. Haddaad aragto dadkii oo Ilaahay amarkiisii khilaafaya, in laga aamuso maaha. Waa inay caado ku noqoto dadka inaad ku tarbiyadayso in axkaamta Ilaahay. Dadkuna way baran doonaan, muslimiintu waa ahlu khayr, laakiin badankooga jahli ayaa diinta kaga jira. Laakiin hadday helaan cid u nasteexayso oo wanaag iyo xikmad iyo mawcido xasana kula dhaqmaysaa, waxa weyan diinta waa usoo hiloobayaan, waana ay ku dhaqmayaan. Waay, xadiiskan waxaa laga faa'idaysanayaa in basasha iyo toontu aanay xaaraan ahayn, waay, qofkuna uu cuni karaayo. Laakiin haddii uu cuno xaaraan maaho. Basasha iyo toontu labadaba waa laba geedo Ilahay xalaaleeyey, waad iska cuni karta. Laakiin haddaad cunto, masaajidka inaad soo gashaa kuma banaana, inaad jamaacada la tukataana kuma banaana, inaad darsi cilmiya aad soo xaadirtaana kuma banaana. Waayo, liana almalaa'ika tata'adaa minhu biraa'ixatihi alkhabiisa, malaa'igta ayay dhib ka soo gaadhaysaa urteeda xun aawadeed. Haddaa aduu doonato inaad cunto, cun, laakiin salaadana jamaacadana ha soo xaadirin, masaajidkana ha soo gelin, darsi cilmigana ha iman. Saa weeyaan. Waxaa culimmadu ay uga qiyaas qaadatay qofka yani afkiisa ay raa'ixo xuni ay kasoo urayso, raa'ixo keliyaha. Waxaa jira dadka, walciyaadu billah, caafa Allah wayaakum, sigaar cabka badan, waxa weeyaan ur xun buu kaga tagaa. Ama waxaa iska jiraba dad Ilaahay ku ibtileeyey in raa'ixo aan wanaagsanayn ay mar kasta ay calooshooda kasoo baxdo, dabeetana ay dhib ku keento. Raa'ixadaasi waa in la bedelo weeyaan. Oo ma garanaysaa, de waxaa jira waxyaaba badan oo imika weliba imika la isticmaali karo in oo qofka in haddii horta sigaarka cabniinkiisu waa xaaraan weeyaan, sigaarka cabniinkiisu waa xaaraan. Laakiin haddii qofku uu ku ibtilaysan yahi, dee adna isdhibo, in jirkaagii dhib, in malaa'igtiina dhibo, masaajidka la doono dhib, dadkii jamaca tukanayna dhib maaha. Ee calaqal waxayn urtaasi waa in la bedelo weeyaan. Waay. In sheekhuna wuxuu isweydiinayaa su-aashaasi ah: low ana alinsaan istacmala shay-an, hadduu qofku isticmaalo wax urtii wada kaxaynaya, fahal yajuusu an yadkhul, inuu masaajidkii soo galaa ma u banaantay? Naqulu nacam, buu sheekhu yidhi, nacam, ida akala maa yudhib araa'ixa idhaaban kaamila. Hadduu isticmaalo wax urtii wada kaxaynaya, waxba markaasi kuma banaana, kuma jabna. Waay. Su-aal kaluu sheekhu isweydiye u yidhi: ma u banaantay qofku inuu basal iyo in toon cuno si uuna masaajidka aan u tegin? Waa xiila weeyaan, soo ma? Hadduu qof maqlo basal iyo toon haddaad cunto masaajidka ha tegin, ka waran hadduu mar allaala marka eedaanku soo dhow inuu basal iyo toon ugula fadhiisto? Ma banaanaan. Waayo waxa weeyaan, buu sheekhu yidhi, qofku inuu fard Ilaahay uu ku waajibiyey inuu si xiilada iskaga ridaa arrin bannaan maaha. Waxaa la yidhi Ibnul-Jawzi baa Sayid Alkhaatirka ayaa wuxuu ku sheegay nin acraabi ayaa wuxuu maqlay in qofka musaafirka aanu soomka Ramadaan aanu waajib ku hayn oo uu iska qofki inuu soomo maaha. Saa habeen kowdii bisha Ramadaan kowdii heed baa isagoo ayaa wuxuu arkay bishii oo bilatay, walaa bilkhayr, bishii baa bilatay. Saa intuu eegay buu yidhi: "La ushatitannaka fi lasfaar," buu yidhi. Ya Haddaanan safar kugu dhammayn bisha gebigeygaba, taan caawa ku bilaabo ilaa 30-keyga ciidda aanan ku gaarsiin buu yidhi. Waa caraabi weeyaan. Marka uu ka jaahil buu ahaa, niyadiisu iska wanaagsaneed baa laga yaabaa. Marka Cumar ayuha alikhwa, waay kolkaa in baabkaasi halkaasaynu kaga baxaynaa, lakin waxaan kusoo gabagabeynaynaa in aanay banaaneen in xiilado iyo siyaabo qalada loo adeegsado sidii faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray looga baxsado. Marka in sheekhu siduu tilmaamay in toonta iyo basasha loo cuno si aan salaada jamaacada aan loo tegin, waxa weeyaan arrin diinta ku bannaan maaha. Baabkan kale isna wuxuu ka sheekeynayaa baabu karaahati alkhuruuji min almasjidi bacda aladaan ila bicudrin xataa yusaliya almaktuuba. Baabkana waa in la karaahiystay in masaajidka uu qofku ka baxo kadib markii la eedaamay. Adigoo masaajidka ku dhex jira haddii la eedaamo, inaad masaajidka ka baxdo ma aha ilaa aad salaadii faradka ahayd ee loo eedaamay aad tukata mooyaane. Can Abi Shacthaa qaal: kunaa qucuudan maca Abi Hurayrata radia allahu canhu fi lmasjidi faadana almuadinu. Wuxuu yidhi Abu Shacthaa, wuxuu yidhi Abu Hureyre ayaanu masaajidkaanu la fadhinay. Faadana almuadinu, muadinkiibaa salaadii uu eedaamay. Faqaama rajulu min almasjidi yamshi, qof baa kacay oo wuxuu yani dhinaca albaabka ayuu u kacay. Faatbacahu Abu Hurayra basarahu, Abu Hureyre ayaa aragguu raacay, wuu sii eegay. Faatbacahu Abu Hurayra basarahu xataa kharaja min almasjid, ilaa ninkii masaajidkii uu ka baxay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi: amaa haada, amaa ninkaasi masaajidka iyadoo la eedaamay ka baxay, faqad casaa Abalqaasim sala allahu alay slam. Abalqaasim waa nebiga weeyaan, nebigiibuu ayuu caasiyey. Xadiiskan rawahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiiska soo wariyey. Abu Shacthaa wuxuuna leeyahay anagoo masaajidka fadhina oo Abu Hureyre la fadhina ayaa markii eedaanka kabacdi ayaa nin baa kacay. Abu Hureyra markaa ninkii kumuu bilaabinune, horta bal wuu fiirsado, wuxuu yidhi inuu bixiyo in kala eeg. Ninkii markuu baxay ayuu yidhi masaajidku ka baxay iyadoo la eedaamay kabacdi, ninkaasi Abulqaasim rasuulki Ilaahi sala allahu alay wasalam wuu caasiyey. Horta xadiiska waxaa laga faa'iidsanayaa inaan dadka xukunun dusha laga saarine, bal horta qofka loo fiirsado wuxuu qofku magaranaysaa uu sameynayo. Fawaa'idda kale xadiiska ku jirta waxa weeyaan dee in iyadoo la eedaamay masaajidkii laga baxa maaha, waayo mu'adinkii dadka ayuu salaada ugu yeedhaya oo wuxuu leeyahy: "Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa." Mu'adinkii oo dadkii salaaddii ugu yeedhaya in masaajidkii laga baxa maaha. Xaya cala salaana waa maxay? Wa aqbilu calayha, war waa salaada u kaalaya. Marka iyadoo salaaddii laiskugu yeedhaya in qofka masaajidka ka baxo arrin laga wanaagsan weeyaan. Waay, sida aan hore urina in Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu atbacahu basarahu, araggiisii buu sii raaciyey. Muxuu araggiisa usii raacinayey? Sheekh Maxamedna saasuu leeyahy, waxa liyandur hal huwa yamshi liyakuna fi jihatin ukhra min almasjid am maada yuriid. Marka inuu hubsado ayuu doonayey. Culimmadu waxay xadiiskan u daliishadeen, buu sheekhu yidhi, inay xaaraan tahay in masaajidka laga baxo bacda aladaan, iyadoo la adimay kabacdi in masaajidka laga baxaa inay xaaraan tahay bay u daliishadeen. Oo yay xaaraan ka tahay? Qofka ay waajib ku tahay oo ay laasim ku tahay inuu salaada jamaacada tukado. Qof ay laasim ku tahay inuu salaadaasi tukadaa, waxa weeyaan waxaa ka xaaraana inuu masaajidkii ka baxo iyadoo la eedaamay kabacdi, ilaa licudurin. Dee aanu cudurdaar qofkii leh dee isaga ka xaaraan maaha, ilan diintu waxa weyan, ayuha alikhwa, in Ilahay inuu in fattaqu llaha ma statactum bu Ilahay yidhi. Ilaahay intii la kari karo waa in laga cabsado, lakin hadduu qofkii uu leeyahay cudurdaar, xataa iyadoo la eedaamay kabacdi masaajidka waa ka bixi karaa. Acdaarta maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qof ay kaadi hayso waan haysan karayn kaadidii, waa u banaantay inuu baxo. Qof inuu saxaroodo doonayo, waa u banaantay inuu ka baxo. Waaye qof xanuunsanaya, xanuun baaba ku yimidba iyadoo la eedaamay kadib, masaajidka waa u banaantay inuu ka baxo. Ama aw kaana imaaman limasjidin aakhar, masaajid kale ayuu imaam ka yahay, aw mu'adinan fi masjidin aakhar, ama masaajid kale ayuu mu'adin ka yahay. Marka inuu masaajidkiisii uu imaamka ka ahaa iyo masaajidkii uu mu'adinka ka ahaa inuu u baxo uu tago waa u bannaan tahay xitaa aadaanka kabacdi. Marka haddii uu cudurdaar jiro sharci, waxa weeyaan qofka way u bannaantay inuu masaajidkii ka baxo.
Ka waran, sheekhu wuxuu markaa uu leeyahay hadduu u baxo inuu masaajid kale uu ku tukado, inuu salaada jamaacada ka fakada dooni maayo, cudurdaar kalena ma haysto, ee wuxuu doonayaa uun inuu masaajid kale uu tago oo kusoo tukado salaada loo eedaamay lafteeda. Fa hada fiihi tawaqufun buu yidhi, arrinkaasi waa arrin laga tawaqufaayo. Oo maxaa la leeyahay? Qad yaquulu qaa'ilun, inuu qof yidhahdaa laga yaaba, falxadiisu caam waay, xadiisku waa caamo, qofna looma ogola, qof aan cudurdaar lahayn looma ogola, laakiin iska buxuuna masaajid kale kusoo tuko oo masaajidkan laga eedaamayna ka bax, taasi lama ogola in la yidhaahdo ayaa suuragala buu yidhi. Waqad yaquulu qaa'ilun, inuu qof kale isna yidhaahdaa laga yaabaa, xadiiskani wuxuu haystaa uun qofka isagu intuu masaajidka ka baxo u baxay maxay? Inuu jamaacada ka fakado waay. Laakiin qofkii isagu u baxay inuu masaajid kale uu kusoo tukado, dee qofkaasi jamaacadii kama baxsanayo, ee inuu masaajid kale uu ku tukado ayuu doonayaa. Laakiin sheekh wuxuu kusoo gabagabeynaya uu leeyay, si kastaba ha noqotee, waxa weeyaan inuu qofkii hadduuna cudurdaar adag hadduuna haysan, waxa u fiican inaanu masaajidkii aanu ka bixin. Laakiin haddii sabab sharciga ay jirto, dee waa bixi karaa. Waay, waxaa ka mid ah inuu u baxay masaajid kaloo salaad janaasaa lagu tukanayo, saasi weeyaan, ama asbaabaha kale ee noocaasi. Waay. Baabu taxriimi rafci lma'muumi ra'sahu min alrukuuci aw asujuudi qabla alimaam. Tana waa masalo ku tacalluqdo salaada, dad badan baana saasi sameeya, ayuha alikhwa. Waxaa xaaraana, Imaam Nawawina waa nasa calaa dalik, waad aragtaa, baabu taxriimi rafci lma'muumi ra'sahu, waa in qofka ma'muumkii uu madaxiisa kor u qaado, oo maxay kor uga qaado? Min arukuuci, rukuucda, aw isujuudi ama sujuuda, qabla alimaami, imaamka ka hor. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, Abu Hureyra waxa uu leeyahy, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa axadukum, war miyuuna midkiin ka cabsanayn, idaa rafaca ra'sahu, markuu hadduu madaxiisa kor u qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor. Oo waa maxay? Iyadoo la rukuucsan yahy, imaamkii oon rukuucdii kasoo kicin isagu sare u kaco, ama imaamkii sujuudsan intaanu imaamku allahu akbar odhan ee aanu sujuudii kasoo kicin isagu sujuuddii kasoo kaco. Warkiina sidaa yeelayaa miyuuna ka cabsanayn an yajcala allahu ra'sahu, inuu Ilaahay madaxiisa ka dhigo ra'sa ximaarin, madax dameer? Caafa Allah wayaakum. Ninka imaamka, imaamku intaanu rukuucda kasoo kicin ama sujuud aanu kasoo kicin, ninka kasoo kacayow, miyaanad ka cabsanayn inuu Ilaahay madaxaaganba uu ka dhigo madax dameer? Aw yajcal allahu, ama Ilaah uu ka dhigo, suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, suurad dameer uu ka dhigo. Muttafaqun caleyh. Waa waciid adag weeyaan, ayuha alikhwa. Waxaa xadiiskan laga faa'idaysanayaa awalan inay xaaraan tahay in imaamka laga horeeyo fi rukuuci wasujuudi, laga hor isagoon rukuucdii ka kicin aad rukuucdii aad ka kacdo, ama isagoo sujuuddii aan ka kicin aad sujuuddii aad kasoo kacdo. Waayo, ayuha alikhwa, waayo ma'muumka waxaa la amray bian yutaabica alimaam, inuu imaamkiisa mutaabaceeyo. Hadda mutaabacaduna maaha uun inaad magaranaysaa aad ka horreysa maaha, ee waxa weeyaan waa inaanad ka horreyn, waa inaanad ka dambeyn, waa inaanad waafiqin. Falaa yataqadam calayhi walaa yata'ahar canhu walaa yuwaafiqhu walakin yutaabicuhu. Waa afar arrimood weeyaan, afartaa arrimoodna midun baa bannaan. Salaaduna waad ogtahay, ayuha alikhwa, waa arkaanta islaamka bacda shahaadateyn rugniga ugu adag weeyaan. Camal kaloo acmaasha islaamka salaada ka fadli badanna ma jiro, taa ogow. Camal kale oon salaada, yani shahaadateynkunbaa ka horreeya salaadii, acmaasha kaloo dhan iyadaa ka wada fadli badan. Qofkuna inuu salaadaasi uu tacdiimiyo, uu weyneeyo, uu shanigeega ixtiraamo, uu jamaacada ula tukado, oo arkaanteeda iyo waajibaadkeega iyo hay-aadkeega iyo sunankeega uu ilaaliyo. Oo nebigu sala allahu alay slam sidii Malik bin Xuwayrith ka wariyey radia allahu canhu, xadiis saxiix Albukhaari, Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, uu ku dadaalo, waqti badan uu ku bixiyo siduu u baran lahaa salaaddii nebiga oo kale, siduu nebigu sal ly slam u tukan jiray. Marka xaaladda ma'muumku uu imaamkiisa uu la leeyahay waa afar weeyaan. Waa inuu mar walba ka horreeyo oo imaamkii oo Allahu akbar odhan isagoo Allahu akbar iska idhaahdo, imaamkii oon sujuudin uu sujuudo, imaamkii oon rukuucin uu rukuuco, imaamkii oon salaamo naqsan uu salaamo naqsado, imaamkun uu ka horrey. Markaa taasi waxa weeyaan waa yataqadamu calayhi. Ta labaadna yata'akharu canhu, uu ka dambeynaya. Meedaan arag dad imaamku markuu sujuudsanay sujuudda kor usoo kaco ayaa waxa weeyaan wuxuu odhanaya Allahu akbar, imaamkii oo istaagay oo faatixadii akhriyaya ayaa weli wuu sii sujuudsan yahay. Waxaan garanaya markaan ciyaalka ahaa ayaa masaajidka waan yaraa, markaanu berigaa waxaan haystay inay nimankan ay dadka kale ka cibaado badan yihin, waliba taraawiixdiyo haddee imaamkii oo faatixadii sii dhameeyey ayaa isagu weli wuu sii sujuudsan yahay. War nimankan salaad badana soo garanaysid. Dee ilma yar waxay kula muuqanaysaa ninkan dadka kale uu ka sujuud badan yahay, soo maaha? Laakiin waxa weya ninkan waa nin jaahila miskiinku, isagu ha jeclaada diintii, soo garan maysid, laakiin waa cibaado jahli ku dhisan weeyaan. Cibaadada jahliga ku dhisanna, ayuha alikhwa, khatarteeda ayay leedahay. Cibaadada jahliga ku dhisani khatarteeda ayay leedahay. Marka imaamka in laga dambeeyo maaha, walaa yuwaafiquhu, inaad imaamka waafaqdana maaha, oo markuu imaamkii Allahu akbar rukuucaya la rukuuc oo la sujuud oo la salaamo noqso ma waa inaad imaamka ka dambayso. Imaamka waxaa loo yeeray liyu'tama bihi, in lagu daydaa imaamka loo yeeray. Markaa sheekhu waa kaa yidhi walaakin yutaabicuhu, waa inuu imaamka waa inuu raaco oo imaamka uu ku dayda weeyaan. Haddaba sheekhu wuxuu inoo sii kala tafsiilinayaa axkaamtu, inoo kala tafsiilinayaa saddexdaa masalo aynu nidhi ma banaana haddii imaamka in laga horeeyo. Sheekhu wuxuu yidhi masale khatara oo inay dadkao dhan wada fahmaan u baahan: fain kana fi takbiirati alixraam, haddii uu qofku takbiiratulixraamka uu ka hor xidho imaamkiisa, salaadiisii may inciqaadinba. Masaladaasina waxay ku khaas tahay takbiiratulixraamka ku tahay, oo imaamkii oon Allahu akbarba aanu odhan ayaa aduu salaaddii iska xidhtay Allahu akbar, waxa weeyaan salaadaadii ma inciqaadin, ma inciqaadin salaadaadii. Wa calayhi an yuciidaha. Qofka imaamkiisii salaaddii ka hor xidhay ee takbiirulixraamkii ka horgalay imaamkiisii, waxaa ku waajiba qofkaasi inuu dib salaada u tukado, salaadiisaasi waa baatil weeyaan. Wain kaana fi rukuuci aw sujuud, hadduu rukuucda iyo sujuudda uga horreeyeyna isagoo u kasaaya oo yaclamu ana dalika xaraam, ogsoona inay xaaraan tahay inuu imaamkiisa ka hor rukuuco oo ka hor sujuudo, fa salaatuhu baatila, kaasina salaadiisu waa baatil weeyaan. Tabtul salaatuhu liannahu facala ficlan muxaraman fi الsalaa fabatalat salaatuhu kama low takallama, kama low takallama. Waayo waxaan qofkani isagoo u kas ay ka tahay oo weliba in imaamka laga hor rukuuco, imaamka laga hor sujuudaa ay xaaraan tahay uu garanayo ayuu u kasay, calaa cilm wa can qasdin ayuu u sameeyey. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay salaadiisu waa baatil, xukunkiisuna wuxuu la mid yahay qof isagoo tukanaya iska hadlay, isagoo garanaya in salaada gudaheeda lagu hadla ay xaaraan tahay ayuu hadal buu iska dhex galay. Markaa kaasi salaadiisii waa baatil. Wa ama almuwaafaqa, haddaba muwaafaqadii waa qof imaamkii un la waafaqaya, inuu imaam ka dambeeyo dooni maayo, waxa weyn waa qof degdegaya, imaamku la waafaqaya waay. Yarkac maca rukuuci limaam, yasjud maca sujuudihi, yaquumu maca qiyaamihi. Waa kaasi qofkaasi ayaa loo jeedaa muwaafaqada. Ilan waxaa mashruuca inaad imaamka aad ka dambaysa ayaa mashruuca waay. Fahada in kana fi takbiirat alixraam, buu Sheekh Maxamed yidhi raximah llahu tacaala, fahada in kana fi, hadday tahay takbiirat alixraam, lan tancaqid salaatuhu, iyadana kaasina salaadiisi ma inciqaadin, oo imaamkii ayaa waa loo kacay iqaamadii, Allahu akbar, imaamkii Allahu akbar le ayaad waxa weeyaan ayaad adiguna Allahu akbar aada la tiri, xukunkii imaamnimadu meesha ma dhicin markaa. Oo imaamku waxa weeyaan waa liyutama bihi, liyutama bihi, waa in imaamka lagu daydo oo waa mutaabaca loo baahan yahay. Ninkaasi miyuu mutaabacadii taxqiijiyey? Ma taxqiijin ee muwaafiquu la yimid.
Markaa sheekhu wuxuu yidhi haddii ay takbiirat lixraam tahay oo imaamka uu mar la yidhaahdo Allahu akbar, uu salaada imaamka la galo mar, waxa weeyaan markaa ma salaadiisii sax maaha. Wain kaana fii gayrihaa, haddii aana takbiiratu ixraamka ahayna, fa huwa manhiyun canhu, waa la iska nahiyey buu yidhi. Qaala bacduhum makruuh, culimada qaarkood waa la karaahistay bay yidhahdeen. Wa qaala bacduhum xaraam, qaarna waaba xaaraan bay yidhahdeen. Marka masaladani waad arkaysaa sheekhu siduu usoo kala tafsiiliyey, ya siduu usoo kala tafsiiliyey. Dabcan muwaafaqadii waxa uu sheekhu ina leeyahay raximah allahu tacaala, hadday takbiiratu ixraamka uu maamuumkii imaamkii la waafaqo, uu mar Allahu akbar la yidhaahdo, uu salaadii la galo, waxa weeyaan salaadiisi maba inciqaadina, ninkaasi waa inu dib u tukada weeyaan. Hadday arkaanta inteedii kale ay tahay, ama rukuuc ama sujuud ama qiyaam ay tahayna, waxa weeyaan markaa waa la isku khilaafay. Culimada qaar baa yidhi waa makruuh, culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xaaraan bay yidhahdeen. Wa ama almusaabaqa, musaabaqadana waa waxa weeyaan waa kasoo sheegay. Xadiiskuna wa hada waciidun buu yidhi, waa arrin khatara oo laisku yaboohayo in qofku haddii uu imaamkiisa uu ka isagoo imaamkii rukuucdii aan kasoo kicin uu kasoo kaco, ama isagoo sujuuddii aan ka kicin uu kasoo sujuuddii kasoo kaco, taasi ayuha ikhwa markaa waxay imanaysaa in dee arrintaa nebigu uu inooga digay oo ah in madaxiisii laga dhigo madax dameer ama suuraddiisii laga dhigo suurad dameer. Haddaba nebigu muxuu u doortay dameer duuna saa'ir albahaa'im? Xoolaha kaloo dhan maxaa la odhan waayey in madaxiisa madaxa sac laga dhigo ama madax faras laga dhigo? Maxaa loo yidhi madax dameer? Wuxuu yidhi waa ximaarku waa beliid weeyaan buu yidhi. Walidaalika ayaa waxaa lagu shabahay nimanka yani yuhuudda ah ee inta towraad la siiyey haddana lam yaxmiluuha, aan qaadin, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Oo inta towraad loo dhiibay qaadi waayey, ka faa'iidaysan waayey, ku manaafacaadsan waayey, fadligaa iyo sharaftaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iska tuuray. Maxaa lagu mathalay? Kamathali alximaari, dameer, yaxmilu asfaara, xambaarsan oo sida kutub badan sida. Haddaad maanta aad intaasoo kitaabo waaweyn aad dameer aad ku rarto, dee dameer miyuu ka faa'idaysanayaa? Kama faa'idaysanayo. Markaa saasaa loogu tashbiihay. Waay masaladan ayuha ikhwa waxay tilmaamaysaa inay arrintaasi ay tahay ay xaaraan tahay oo aanay bannaaneen. Waay nebiguna waa ka xadiiska kule fa idaa rakaca farkacu weeyaan. Hadduu imaamkiinu rukuuco waa inaad rukuucdaan. Fa idaa rakaca farkacuu. Hadduu rukuuco maaha la rukuuca, maaha hortii rukuucana maaha, ee waa waxa weeyaan faaduna tadullu cala atartiibi waltacqiib. Ayuha alikhwa, qur-aankuna af carabiga kusoo degay, sunnadana waxa weeyaan nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku hadlay af carabi buu ku hadlay. Luqada af carabiguna waxay leedahay axkaam bay leedahay. Haddaan luqada af carabiga sida ahlulcarabiya ay ugu hadleen haddii aan loo fahmin oo maqaasideeda aan la aragna, dee waxaan shareecadii la fahmi maayo. Walidalika ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankii sunnaha wuu xafiday, wixii qur-aankii sunnaha lagu xafidayana Ilahay wuu xafiday, oo waxaa ka mid ah luqada af carabiga. Walidalika waad arkaysaa yani culimada jahaabidada ah ee cimrigoogii ku dhameeyey sidii ay luqadaasi ay u ilaalin lahaayeen. Ya qolooyin baa intay baadiyaha tegeen ayaa waxay soo ururiyeen wax allaale wixii kelmada ay carabta ku hadasho o dhan ayay qawaamiis iyo magaranaysa ay kusoo ururiyeen. Lahjadaha gaaree kala gaarka ee carabtu ay ku hadleen, macaanida kala duwan, taqalubaadka luqada kusoo dhacay, waxaasoo dhan bay noo soo ay soo ururiyeen. Waayo sababto waa maxay ikhwa? Luqada af carabiga waxa weeyaan waxay ka mid tahay yani in qalabka shareecada lagu ilaalinayo. Qof yidhaa maanta diinta af ingiriisaan ku akhriyaya markaa anaa expert ku haynaa, waxa weeyaan wax saxa maaha. Maanta niman baad arkaysaa odhanaya waxa weyan waa waxa ku waa he's an expert in Islam. Soo garmaysid? Xadiis keliyana waxaa laga yaabaa inaanu af carabiga aanu ku fahmi karin. Aayaat alaxkaam haddii suurat nisa la yidhaha fasirna aanu af carabiga aanu ku fahmayn. Luqada af carabiga qofka mujtahidka iyo qofka caalimka taalib cilmiga waxa weeyaan waa inuu ka bilaabo inuu af carabiga barto. Af carabiga inuu barto Waayo Qur'aanku nazala bi hadihi luqa, luqada af carabiga ayuu kusoo degay. Sunnaha nebigana sala allahu alay slam luqa af carabiga ayuu nebigu ku hadlay. Markaa nebigu markuu yidhi faidaa rakaca farkacuu, faadaasi meesha le nebigu yani wuxuu u yidhi ujeeddu u yidhi, waayo faadu fi luqati alcarab tadullu cala tartiib wa tacqiib. Faidaa rakaca markuu rukuuco farkacu, idinkuna rukuuca, saasaa loola jeedaa. Oo in isaga laga hor rukuuco ama lala rukuuco maaha, ee waa in waxa weeyaan isaga in la raaco, mutaabaca lagu sameeye weyaan. Baabkan kale, baabu karaahati asalaa bixadrati aطacaami, waa qofkii oo loo karaahiysanayo inuu salaad tukado iyadoo cunto lasoo dhigay, naftiisuna ay cuntada ay doonayso inuu cunto, aw mudaafacat alakhbathayn wa huma albowl walqaa'id, ama isagoo kaadi iyo saxaro ay hayso oo ay culays ku hayso, waa loo karaahaystay. Waayo alikhwa, maqsadka salaada weyn ee laga leeyahay dee waa in cibaadada Ilahi la xaqiijiyo. Qofkuna waxa weeyaan haddii uu salaadii uu galo isagoo aan khushuuc lahayn, de waxa weeyaan waa musiiba weeyaan. Qofku waa inuu salaada uu galo isagoo khushuucsan oo Ilaahay subxana wa tacaala yani ishortaagi kara isagoo khushuucsan. Laakiin haddii uu mashquulsan yahay, qof ay kaadi hayso ama qof ay gaaja kaga dhegantaho, cuntana xaggan u taallo, dee waxa weeyaan khushuuc qofkaasi yeelan maayo. Waay Nebigu sala allahu alay slam, Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul, nabigii alle ayaan maqlay oo leh: laa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa yudaaficuhu alakhbathan, rawahu Muslim. Salaaddii markaa in la tukada maaha iyadoo cunta ay kuu taallo, lagu soo diyaariyey, oo weliba aad cuntada inaad cunto aad doonayso oo ay gaajo ku hayso ama aad jecesha inaad cunto, ama iyo alakhbathan, labada xunxun waxaa loola jeedaa waxa weyan waa kaadida saxarada ay ku hayso, iyadana inaad tukata maaha. Waay yacni idaa qudima aطacaam lilinsan wahuwa yashtahiihi, waa kaasi weeyaan. Cuntaa lagu soo dhigay, inaad cuntada cunto ayaad doonaysaa, marka salaada ha u kicin, walow xataa walow samica annaas yusalluuna fi lmasjid, xataa haddii aad maqasho dadkii oo masaajidka ku tukanaya, aduu cuntadaada iska cun waaye ilaa aad ka dhergayso. Wuxuu sheekhu yidhi Ibn Cumar radi allahu tacaala canhu kaana yasmacu qira'ata alimaam, imaamka masaajidka ayuu qiraa'adiisa maqli jiray isagoo casheenaya, deetana cashadiisa kamuu kici jirin ilaa uu dhammaysto cuntadiisii uu ka dhergo. Waayo ayuha alikhwa, sababtu waxa weeyaan hadduu qofku uu salaada galo iyadoo qalbigiisu waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay, fa inahu laa yatma'in fi salaa, salaadiisa xasilooni iyo tama'niino ku heli maayo, iskaba dhaafba inuu salaadiisii khushuuco. Maqsadka weyn ee salaada laga leeyahayna waxa weyan waa alkhushuuc watama'niina iyo in Ilaahay subxana wa tacaala uu qofku uu ku raaxaysto oo uu macaansado alwuquuf bayna yaday illahi jala wacala. Laakiin qof qalbigiisi uu mashquulsan yahay, dee waxa weyan macaanidaasi iyo arrimaha waaweyn ee salaada maqaasideeda ka mid ah inuu xaqiijiyo ayaa ku adkaanaysa. Laakiin sheekhu wuxuu inooga digayaa halkan oo uu leeyahay looma baahna buu yidhi sheekhu inuu qofku mar walba taa sababa ka dhigto, oo yacni ballan buu ka dhiganayaa in mar walba cashada loo soo qadimo salaada ka hor, ama qadada salaada duhur ka hor loo soo qadimo. Oo waa maxay? Waa xiyalkeenu sheegini siduu jamaacada uga fakado salaada jamaacada ayaa wuxuu ku beegayaa cunadii buu ku beegayaa salaada ka hor, si aanu masaajidka aanu tegin. Laakiin haddii ay mar dhacdo ama laba jeer ay dhacdo, ay kula kulanto in le salaadii loo aqiimay oo loo kacay adigoo cashadaadii cunaaya ama adoo qadadaadii cunaaya, shareecadu waxay ku banaynaysaa in aad iska in cuntadaada dhamaysato, khaasatan haddii aad cuntada aad doonayso oo aad u gaajaysan tahay. Waay. Waay. Sheekhu dhowr masalo ayuu halkan inoo raacinaya, jaza Allah khayr, sida caadadiisa ah. Haddii qofku ay kaadi hayso mathalan oo kale, kaadi baa aad u haysaa, Inuu xaajadiisa soo gutuu doonayaa, laakiin qofkii wuxuu leeyahay haddii aan xaajadeyda soo guto, faatatnii asalaatu maca aljamaca, salaaddii jamaacada ayay dhaafaysaa oo waqti ma haysto, waqtiga waa dayiq weeyaan. Marka haddii marka aan xaajadeeda doonto waanaan weyse qabaa, dee salaaddii jamaacada ay dhaafaysa, maxaan yeelaa? Sheekhu wuxuu leeyahay tag buu yidhi oo xaajadaada soo gudo walow faatatka aljamaaca, salaaddii jamaacadu haba ku dhaaftee, xaajadaada soo gudo oo soo nafis, dabeetana salaadaada hadhow aadu tuko. Marka masaladaas waa waadix baan filaya, ya waa waadix masaladaasi. Masale labaad buu sheekhu tilmaamay oo ah idaa daaqa alwaqtu, haddii waqtigii salaada uu ciriiri noqdo, qof waxa weeyaan kaadiba aada u haysaa oo haddii uu xaajadiisa soo guto waqtigii salaada ayaa yakhruj, oo salaad casar baa loo taagan yahayba, waa cadceddii baa sii dhacaysa. Haddii uu kaadi tago oo xaajadiisa uu soo dhammaysto, waqtigu ku simi maayo, cadceeddii waa dhacaysaa, salaadii casarna saasay ku baxaysaa. Haddii uu siraa salaada sidan ku galnaa, dee waxa weeyaan isagoo qalbigiisu mashquul yahay ayuu salaaddii tukanaya, markaa khushuucdii heli maayo. Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala waxa uu yidhi fa fii hadihi khilaafun bayna alculamaa'i, masaladaasi sidii tii hore kale maaha ee tan culimmadu way isku khilaafeen. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxa isagu leeyahay qofkani waa inuu tago uu xaajadiisa soo guto walow kharaja alwaqtu, waqtigu haba baxee, xaajadiisa inuu iska soo guto weeyaan, lianna hada daruuratun wa fiihi dararun calaa badnihi low xabasahu, waayo waa daruura buu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu leeyahay. Balse haddii uu kaadida isku xejiyo oo isku qasbo, waxaa laga yaabaaba inuu jidhkiisa iyo caafimaadkiisa ay dhib soo gaadho, waayo waxa weeyaan kaadidu kaadi haysta ayuu Ilaahay u sameeyey balaararka, soo maad arag, almathana ayay kaadidu ku ururtaa. Dee haddii ay mathaanadii iyo kaadi haystii hadday buuxsantayna waa in la tafriiqiyo weeyaan. Markaa Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy halkii laga tafriiqin lahaa haddaad ku sii hayso oo ku xejiso inaad cudur ka qaadaa waa laga yaabaa. Dee diinta Ilaahayna in dadka magaranaysaa ay dhibaato iyo xaraj ay u keento Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonayo, bal waxaa diintan loo soo dejiyey in dadka laga khafiifiyo ayaa loo soo dejiyey dhibaatada. Sidaa aawadeed Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahy soo xaajadaada soo gudo walow kharaja alwaqtu, xitaa waqtigii salaadu haba baxee, adoon salaaddii casar tukan cadceeddii ha dhacdo, inkastoo dee aanay banaaneyn ba in salaadda casar si aada loogu dib dhigo, laakiin haddii ay daruura kugu timaado waxa weeyaan way kuu banaantay. Wa qaala akharu alculamaa'i, culimada badankoogiina waxay leeyihin jamaahiirta culimadu mayo waa inuu sidaa ku tukado weeyaan, waa inuu sidaa ku tukado oonu waktiga saarin. Marka iyagu ahamiyaddii waktiga ayay hormarinayaan. Marka iyadoo adoo kaadi aad ku hayso, marka waxay leeyihiin Ilaahay baa laga baryayaa in aanay dhib jirkaaga waxba kasoo gaadhine, waktiga ha saarin ee salaadaada sidaa ku tuko. Markaa labadaa ra'yi bay culimadu ay ka qabaan. Waa lixdii waa iskaga dhownay, 5 mir baa hadhay. Halkaasaan ku joojinaya insha Allah biidni tacaala. Waxaan Ilahay ka baryayaa subxana wa tacaala inuu inagu anfaco waxaynu maqalnay. Labada sheekhna, alimaam Nawawi iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahum allahu tacaala, inuu Ilahay subxana wa tacala iyagana uu ka abaalmariyo cilmigaasi ay ummadda ay ku nafciyeen, miisaanka xasanaadkoogana uu Ilahay subxana wa tacaala uu yeelo, innagana uu Ilaahay imaantinkan aynu isku nimid aynu faa'iidaysanno, inuu Ilahay inagana abaal inaga siiyo iyo ajar iyo thawaab ayaynu Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.